Xilligu waa jiilaal, ceeryaamada jirta awgeed suurtagal maaha in la arko waxyaabaha ka dhacaya xuduudka u dhexeeya labada waddan ee kala ah Suuriya iyo Urdun. Tiro tobaneeye muqallisiinta maandooriyaha u kala gudbiya labada waddan ayaa isku dayay inay u tallaabaan xuduudka Urdun iyagoo sida dhowr tan oo maandooriyaha nooca loo yaqaano Kabtagoonka. Laakiin nasiib xumo, isku dhac xooggan ayaa dhex maraya labada dhinac oo kala ah ciidamada ilaalada xuduudka Urdun iyo raggii daroogada gudbinayay. Saacado kadib raggii qaarna waa la laayay, qaarna nolosha ayaa lagu qabtay, iyaga iyo daroogadii ay wateen oo dhan. Waana wax iska dhaca tahriibinta dadka iyo maandooriyaha meel walba dunida ka mid ah. Maandooriyaha loo yaqaano Kabtagoonka ayaa laga dhoofiyaa waddanka Syria iyadoo loo sii gudbiyo wadamada kale ah Urdun, Lubnaan iyo Sacuudiga iyo dalal ka mid ah qaaradda Yurub. Sheekada la yaabka leh ayaa ah in kiniiniga noocan laga helo adduunka oo dhan 80%, halka tiradaas oo kale laga helo Syria, taasoo ku caddeynaysa inay tahay warshadda soo saarta kiniinigan. Taas waxaa kasii daran in dhacdadan caalamka oo dhan uu ogyahay oo dukumiintiyo iyo caddeymo laga hayo, iyadoo ay ku lug leeyihiin madaxda dalka Syria. Nidaamka waddanka Syria ayaa ganacsiga maamulkiisa iyo mas'uuliyadiisa leh inay u tahriibiyaan wadamada deriska. Waxaana idla wadaagayaa sida Syria ay iskugu beddeshay Meksikada Bariga Dhexe. Haddaba koobkaada biyaha soo qaado oo like muuqaalka dhag ku sii, subscribe-kana saar. Aad aa u mahadsantahay, u gudubna muuqaalka.
اتجهت السلطات الأردنية في ضبط حدودها مع سوريا لإحباط محاولات تهريب المواد المخدرة.
Waddanka Syria waa dal qadiimi ah oo boqortooyada Cusmaaniyiinta ay ka talin jirtay 400 oo sano ka hor. Maamulkii Cusmaaniyiinta markii ay dhaceen kadib, Faransiiska ayaa guumeystay. Waddanka Syria hadda waxaa madaxweyne u ah Bashaar al-Asad. Sanadii 2011kii waxaa qarxay dagaal sokeeye oo lagu hoobtay. Sanad kadib, dagaalku waxa uu yeeshay weji kale oo waxaa kusoo biiray wadamo waaweyn oo kala ah Ruush, Iiraan iyo Mareykanka, iyagoo u yeelay weji kale dagaalka, kaasoo sababay dhimashada kumanaan oo waxba galabsan iyo malaayiin barakacyaal ah, dhismayaashii iyo bilicda waddanka oo la burburiyey, iyo dhibaato walba oo dagaal keeni karay. Sidaasay tahay, waxaa jira shakhsiyaad aan barakicin haddana ku nool nolol aad u sareysa, waana qoyska Bashaar al-Asad. Dagaalku waxa uu socday 2011kii ilaa 2018kii. Qaramada Midoobay ayaa Syria u aqoonsatay waddanka ugu saboolsan adduunka, sidoo kalena waxay kaalinta koowaad uga jirtaa wadamada shaqo la'aanta baahsan ee haysato dadkeeda. Syria adoo shacaba suurtagal kuuma ahan inaad noqoto hantiile. Waxaad ku qasban tahay inaad dhanka dowladda kasoo jeesato si aad u noqoto hantiile. Ka ganacsiga kiniiniga loo yaqaano Kabtagoonka ayaa kuu fududeyn kara inaad si fudud ku noqotid hantiile. 2018dii markab magaciisu yahay Noka ayaa ka ambabaxay Syria dhanka badda Mediterranean-ka isagoo ku wajahan waddanka Liibiya. Maalmo kadib markabkii wuxuu sii ambabaxay halkaas iyo Qubrus, laakiin nasiib xumo ma uusan gaarin xuduudka oo waxaa qabtay ciidamada ilaalada Gariiga. Baaritaano kadib waxaa soo baxday in ka badan 3 milyan oo kiniini Kabtagoonka ah, qarash ahaanna waxa uu ku fadhiyaa 100 milyan oo dollar. Dhacdadan ayaa dhalisay buuq badan, sababtoo ah kiniiniga maandooriyaha ayaa ah midka ugu halista badan adduunka. Kiniiniga Kabtagoonka adduunka waxa uu ku faafay lixdamaadkii. Kiniinigan asal ahaantiisa waa nooc ka mid ah kiniiniyada lagu daweeyo niyad-jabka iyo walbahaarka, laakiin markii lagu daro kiimikada, kiniiniga Kabtagoonka wuxuu isku beddelayaa maandooriye halis ah, kaas oo loo isticmaalo in qofka uu ku dareemo xasillooni iyo deganaan, micnaha qofka hawada ayuu ku galayaa. Maandooriyahan aad ayuu u khatar badan yahay, wuxuuna sababay dhimashada kumanaan dhalinyaro ah. Waddan kastoo adduunka ka mid ah waa uu mamnuucay maandooriyahan, waxayna isku dayeen inay si adag ula dagaalamaan, laakiin way adag tahay in laga hortago waayo kiniiniga Kabtagoonka aad ayuu u fudud yahay in la sameeyo ama la soo saaro. Sheekadan ayaa aad u faaftay sanadkii 2020kii kadib markii ciidamada ilaalada xeebta Talyaaniga ay ku qabteen meel u dhow xeebta Napoli saddex markab oo shixnad Kabtagoonkii abid ugu badnaa siday, taas oo ahayd 84 milyan oo kiniini maandooriye ah. Laakiin dhibta jirta ayaa ah in saddexda markab ee wada socday ay ka wada yimaadeen Syria, waxaana soo shaac baxday in Syria ay ka mid tahay wadamada aadka u dhoofiya maandooriyahaas. Sidaasay tahay, maandooriyaha waxaa la geeyaa ilaa qaaradda Yurub, weliba tiro aad u badan. Wadamada Yurub si caadi ah ayay ula ganacsadaan kooxdan. Ganacsigan wuxuu si xooggan ugu socday wadamada Khaliijka, sababtoo ah laba midba aad ayay uga fiican yihiin wadamada kale, siiba Sacuudiga. Xagga dhaqaalaha aad buu u sareeyaa. Midda kale, inta ugu badan dadka ku nool Sacuudiga waa dhalinyaro, kuwaas oo aad u isticmaala kiniinigan. Meel lacag iyo dhalinyaro laga wada helayo ayay aad ugu dhoofin jireen kiniinigan khatarta badan. Arrinta la yaabka badan ayaa ah inay ganacsatadan ka kooban tahay 7 ilaa 10 kun oo qof. Jinsiyadooduna maahan Suuriya, Iiraan iyo Urdun, laakiin waxay kasoo jeedaan waddanka Bakistan. Bakistan waa meesha ay kasoo bilaabato warshadeynta haruurka iyo miraha.
Kadib waxaa si kiimikaysan loogu sameeyaa waddanka Syria, waxaana loo soo gudbiyaa waddanka Urdun si loogu soo dhoofiyo Sacuudiga iyo wadamada Carabta dhammaan. Sanadii 2011-kii, dayax gacmeed ayaa sawiray 11 warshadood oo lagu sameeyo Kabtagoonka, kuwaasoo ku yaala magaalooyinka Syria. Maandooriyahan waxaa laga qaadaa Syria, kadib waxaa loo gudbiyaa waddanka Urdun iyadoo la isticmaalayo koox muqallasiin dhalinyaro ah, kuwaasoo ku sida kiniinigan shindado ama boorsooyin dhabarka lagu qaado. Laakiin 10 ka mid ah safaradaas waxaa lagu guuleystay mid ka mid ah, taasoo ku tusinaysa siday Urdun ugu dadaalaysa inay soo afjarto kooxdan. Laakiin bilow ayay ahaayeen sheekadan, hadda way ka gudbeen heerkaas oo waxay hormariyeen tahriibintooda, waxayna u dhoofiyaan habab casri ah sida diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano daroonta iyo qaabab halis badan. Dowladda Urdun waxay isku dayeysay inay ka hortagto, taasoo keentay inay marar badan isku dhacaan ciidamada ilaalada Urdun iyo kooxdan, taasoo sababtay khasaare nafeed oo soo gaartay ciidanka Urdun. Sanadii 2020-ka waxaa la qaarajiyay kabtankii ciidamada ilaalada Urdun. Arrintaas oo aad uga carooday mas'uuliyiinta Urdun, waxayna amar ku bixiyeen cid kastoo si sharci darro ah kusoo gasho xuduudda in la dilo. Maamulka Syria way iska indhatireen la dagaalanka kooxdan iyo inay kala shaqeyso Urdun inay iska sifeeyaan kooxdan. Mas'uuliyiinta waddanka Urdun waxay aaminsan yihiin in wada shaqeyn ka dhexeyso kooxdan iyo madaxda Syria. Kooxdan tayadooda aad ayay u sareysaa, sidoo kalena waxay haystaan hub casri ah oo suurtagal ma ahan qof shaqsi iska caadi ah inuu ka hortago. Awooddooda militari aad ayay u sareysaa. Sirdoonka Urdun waxa uu siiyay Syria xog buuxda oo sheegaysa meelaha ay ku yaalaan warshadaha lagu soo saaro maandooriyahan iyo madaxdooda halka ay ku sugan tahay. Balse sanad kadib waxba kama ay qaban codsigaas. Sanadkii 2023, Urdun waxa ay go'aansatay inay duqeyso labadii meelood ee ugu weynaa ee lagu soo saari jiray kiniinigan. Sidoo kale waxa ay burburisay mid ka mid ah kaydka ganacsadaha ugu weyn koonfurta Suuriya, Makri Ramsaan, kaasoo loo yaqaano Pablo Escobar-ka Suuriya.
بابلو اسكوبار الجنوب السوري.
Ninkan waa shaqsi awood militari leh, sidoo kalena waa shaqsiga koowaad ee dowladda Urdun ay doondoonayso. Shaqsiga labaad waa Maahir al Asad, waa walaalka ka yar madaxweynaha Suuriya, wuxuuna ka mid yahay dadka ugu daahsoon dalka Suuriya. Waa nin aad u taxadira, isqariya, aan hadal badnayn. Haddii aad magaciisa Google ka raadiso kama heli doontid. Sidoo kale YouTube-ka waxaa ku jira tiro yar oo sawiro iyo muuqaalo ah. Waana hogaamiyaha mid ka mid ah ururada maafiyada ugu weyn Suuriya, waana koox saameyn xooggan ku lahayd dagaalkii Suuriya. Maahir waxa uu ka mid ahaa xubnihii dagaalka ka qayb galay, waana nin xirfad dagaal leh. Sidaas darteed, magacyada ay dowladda Urdun soo gudbisay waxaa kasoo muuqday mid ka mid ah qoyska madaxweyne Bishaar. Sidoo kale, warbixin la soo saaray waxaa lagu sheegay ka ganacsiga Kabtagoonka sanadkii inay faa'iido ahaan ka helaan $6 bilyan. Su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah, $6 bilyan miyaa wax intaasoo reer loo barakiciyo ama intaasoo naf loo gooyo? Suuriya waa wadanka dalxiisayaasha ugu badan ay uga yimaadaan dunida dacaladeeda. Deynta wadanka lagu leeyahay waxaa lagu qiyaasaa $6 bilyan, waana in u dhigmata dakhliga sanadkii soo gala kooxda ka ganacsata maandooriyaha. Ganacsatadan waxay awoodaan inay Syria ka bixiyaan deynta, balse qalbigooda kuma jirto qadiyad wadannimo. Suuriya Kabtagoonka waa laga sii dhoofiyaa oo ganacsigan maaha mid dalka bes ku kooban. Madaxweyne Bashaar al Asad ayaa ganacsiga Kabtagoonka iska fogeeyay, isagoo ku eedeeyay inay tahay waxay ka dambeeyaan wadamada fowdada iyo kacaanka ka abuuray Suuriya. Sidoo kale waxa uu sheegay inay kow ka yihiin wadamada Sacuudiga iyo Urdun.
أولا، تجارة المخدرات كعبور وكاستيطان هي موجودة، لم تتوقف دائما، هذا حقيقة، ولكن عندما يكون هناك حرب وضعف للدولة فلا بد أن تزدهر هذه التجارة، هذا شيء طبيعي. من يتحمل المسؤولية في هذه الحالة هي الدول التي ساهمت في خلق الفوضى في سوريا وليس الدولة السورية.
Wadamada Carabta ee taageeray kacaanka Suuriya ayaa xiriirka u jaray madaxweyne Bashaar iyo xukuumaddiisa. Boqorka Urdun ayaa ugu baaqay madaxweyne Bashaar inuu xilka iskaga dego maadaama uu xal u heli waayay waddanka.
If I was in his position, if it was me, I would step down and make sure whoever comes behind me has the ability to change the status quo that we're seeing. Exert violence on your own people, it's never going to end well.
Syria. Sidoo kale dadka qaar ayaa aaminsan in labada wadan ee kala ah Sacuudiga iyo Urdun ay ka dambeeyaan dagaalka qaab aargoosi ahaan ah.